Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa shakila-aana inuu malabku yahay dawo biyo kama dhibcaana, maadaama diinteenna suubani ay noo sheegtay dawanimada malabka. Haddaba aan ku xasuusiya inaad hal qaado oo malab saafi ah isticmaasho xilliga subaxda hore ee aanad wax kala cunin, isla markaana aan kuu sheega 10 faa'iido oo uu malabku jidhka u leeyahay marka qaabka loo isticmaalo. Waxaanay kala yihiin: 1, wuxuu jidhka siiyaa xaddiga ugu badan ee borotiin iyo karti ah ee jidhku u baahan yahay xilliga maalinimo, waxaanu jidhka gaashaan uga noqdaa noocyo ka mid a kansarka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xanuunada ku dhaca maskaxda. Korna wuxuu u qaadaa aragtida iyo caafimaad qabka indhaha. 2, wuxuu xad u yeelaa dhiigkarka, waxaanu meesha ka saaraa cillad kasta oo dhiigga ku jirta, waxaanu dhiigga ka dhigaa mid nadiifa oo caafimaad qaba. 3, wuxuu jidhka gaashaan uga noqdaa kana ilaaliyaa inuu yeesho xanuunka sonkorowga noociisa labaad, waase marka aanad sonkor badan isticmaalin markaad malabka isticmaasho kadib. 4, marka aad malabka saafiga ah qaabka u isticmaasho, wuxuu jidhka ka hortag uga noqdaa nooc kasta oo bakteriya ah. 5, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka shubanka iyo cillad kasta oo caloosha ah. 6, wuxuu si layaabla kor ugu qaadaa habdhiska difaaca ee jidhka ee uu iskaga difaaca xanuunada. 7, wuxuu meesha ka saaraa hargabka iyo qufaca, jidhkana wuxuu ka saaraa qabowga, si gaarana wuxuu ugu fiican yahay carruurta. 8, wuxuu dawo cajiiba u yahay dadka qaba xasaasiyadda nooc kastoo ay tahayba. 9, cabitaanka malabka ee subaxda hore wuxuu ilaa xad caawiyaa uuna fiican yahay dadka sameeya jimicsiga. 10, wuxuu guud ahaan dejiyaa aadna u wanaajiyaa dhammaan neerfayaasha jidhka. Haddaba dadka doonaya inay malabka qaabkan u isticmaalaan kana helaan faa'iidooyinkan iyo kuwo kaleba, waxaa lagula taliyaa saddex arrimood oo kale ah. 1, marka aad subaxda hore malabka isticmaasho inaanad biyo ka daba cabin ugu yaraan 30 daqiiqo. Iyo arrinta labaad oo ah marka aad subaxda hore malabka isticmaasho inaanad maalintaa gelinkeeda hore isticmaalin waxyaabaha sonkorta ku badan tahay, sida shaaha sonkorta badan iyo waxa la midka. Iyo arrinta saddexaad oo ah in malabka aad isticmaalaysaa uu yahay mid saafi ah. Isla dhinaca kalena, geedka cuudal qisti ama cuudal hindi ayaa ka mida dhirta uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda. Marka haddaba laysku dara cuudal qistiga iyo malabka ayaa waxa sii badanaya qiimaha caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Haddaba aynu soo qaadana 7 xanuun oo lagu daweeyey cuudal qistiga iyo malabka laysku daray, waxaanay kala yihiin: 1, waxaa lagu daweeyaa dhammaan xanuunada ku dhaca laabta noocyadooda kala duwan, sidoo kalena waxay dawo ka yihiin hargabka ku xumaada qofka. 2, waxaa lagu daweeyaa qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay wanaajiyaan guud ahaanba caafimaad qabka maqaarka. 3, waxay awood u yeelaan bixitaanka timaha, waxaanay ka hortagaan wax kasta oo sababi kara daadashada timaha. 4, waxaa lagu daweeyaa xanuunka ku dhaca qanjirhka tayroodhka iyo guud ahaanba qanja xanuunka. 5, waxay wanaajiyaan muuqaalka guud ee qofka, waxaanay jidhka ka saaraan feeraska iyo bakteeriyada. 6, waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga. 7, waxaa lagu daweeyaa madax xanuunka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keeni kara ilka xanuunka. Waxaana loo isticmaalayaa in koobka lagu shubo biyo diiran, kadibna lagu daro qaado aad u yar oo ah geedka cuudal qistiga oo shiidan, kadibna lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah, kadibna la cabo maalintii hal mar ama ugu badnaan 2 jeer. Mahadsanidin.